أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. Casharkeennu waxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad oo Suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Allah subxaanah wa tacaala aayaadkan waxuu Rabbi waxa weeyaan u tilmaamayaa nebiga Alleh. Markay nimankii u yimaadeen ahlu kitaabka ahaa iyo wufuudda ahaa, ayaa Rabbi aayaadkii uu kula hadlayey ee Rabbi u tusaalaynaya waxay ku sugan yihiin ayaa aayaadkaana ka mid yihiin. Marka alam tara, miyaadan arkin oon ogaan, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, kuwii kitaabka qayb laga siiyey, yudcawna loogu yeerayay ilaa kitaabillaahi kitaabka Ilaahay loogu yeerayey, liyaxkuma soo u xakumo kitaabka Alle baynahum dhexdooda. Huma kadibna yatawallaa waxaa jeesan fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah, wahum iyagoo mucriduuna jeesanaya. Waxuu nabiga Alle Allah jalla wacalaa ku yidhi: miyaadan ogaan kuwii kitaabka qayb laga siiyey oo waxa weeyaan ahlu kitaabka ka mid ahaa oo loogu yeeraya kitaabka Alle isa uu xakumo, ee layidhi: war kitaabkii Alle waxa weeyaan waa kanaa dhexdiinna u yaallaa, isagaa waxa weeye midka laydinku xakumayo ee dhexdiinna ka adeegaya isaga ha noqdo. Marka intaa la yidhina waxa weeyaan waxaa jeesanaya koox iyaga ka mid ah oo kitaabka iyagoo macno ahaan garanaya inuu xaq yahay, laakiin dhaqankiisii ka hor yimid oo diiday oo afkoodii ka ilaaliya waa xaq. Marka waxa weye koox iyaga ka mid ah ayaa jeesan iyagoo jeesanaya xaqdidnimo. Daalika arrinkaa biannahum bisababi annahum way qaaluu ay yidhaahdeen lan tamasana annaaru naaruna taaba maydo ilaa ayaaman maalmo mooyaane macduudaatin la tiriyey. Waxay dheheen waana sababka weeyaan oo u yidhaahdeen innaga naar na taaba mayda ilaa maalmo yar oo waxa weye tirsan mooyaane. Waqarahum waxaa kadiyey fii diinihim diintoodii dhexdood maa kii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Waxay been abuurteen oo ay lahaayeen naarnu waxa weeyaanna taaba maydo, annagu shacbullaahi mukhtaaraan nahay, kaas ayaa kadiyey. Waqarahum waxaa kadiyey fii diinihim diintooda dhexdoodii maakii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Waxay been abuuranayeen hadalkii beenta ahaa say u wadwadeen kaasay run u qaateenba. Ilaan waxa qofku markuu ku celceliyo marka ugu dambaysa run bay u noqotaa, yacni run buu niyadda u sheegtaa. Waana waxa hadda ay waxa weeye caalamka ku fasaadinayaan, ay odhanayaan beenta ha lagu celceliyo ilaa adigu aad rumaysato. Waa iclaamka oo aad u aragteen waxa ugu badan ee maamulaya waxa weeyaan waa yuhuud. Sidaa marka waxay daldalayaan waa wax xaqaa'iqdii ka duwan oo aan ka turjumaynin. Markaasaa waxay ku dhahayaan waa xaqiiqo, waa xaqaa'iqda weeyaan. Marka waqarahum waxaa keliya fii diinihim diintooda dhexdooda maa kii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Wixii ay diintoodii ku dareen oo iyagu jeebkay ka macmaleen iyadiibaa u noqota asbaab inay naarta Ilaahay galaan. Marka fa kayfa waase xaalkooda idaa goortii jamacnaahum aan kulminno liyowmin maalin laa rayba shaki u ahaan fiihi maalinkaa dhexdiis, oo wawufiyad loo oofiyo kullu nafsin naf walba maa kasabad waxay shaqaysatay, wahum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Wuxuu Allah jalla wacalaa yidhi bal ka warra xaalkooda hadda ilaa waxay iska dhaadhiciyeen shacbullaahi mukhtaar baa tihiin, Ilaahay waxa weeyaan waxaad tihiin kuwa doortay, wa abnaaullahi wa axibaa adinka weeyaan. Iyagaa la yidhi naxnu abnaaullahi wa axibaa yidhahdeen, annaga Ilahay ilmihiisii baa nahay oo Ilahay baana jecel. Marka fa kayfa waase xaalkooda id waqti idaa goortii jamacnaahum aan kulmino liyowmin maalin laa rayba shaki uusan ahaan fii maalinkaa dhexdiis, maalin shaki ku jirin maalinkaan soo kulmino, balka warran oo wawufiyad loo oofiyo kullu nafsin naf walba maa kasabad waxay shaqaysato, wahum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Maalinka balka warran waa maalin waxa weeyaan indhaha ay taagtaagayeen soo maha. Maalinka balka warran bal maantase waxay leeyihin annaga naar waxa weeyaan na taaba maydo, saasay leeyihin. Marka qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Allah jala wacala aayaadkaanna wuxuu Rabbi odhanaya: qul waxaad tira nabi Allow, Allaahumma allow, maalika almulki, yaa maalika almulki, boqortooyada boqorkeediyo, tu'ti lmulka, mulkiga waad siin, boqortooyada waad siin, man tashaa'u, ciddaad doonto, oo wa tanzicu lmulka, boqortooyada waad ka siibi, miman tashaa'u, mid ciddaad doonto, ciddaad doontana boqortooyada waad ka siibi. Wa tucizu, waad cizayn allow, sharafaad siin, man tashaa'u, mid ciddaad doonto, wa tudillu, waad dullayn, man tashaa'u, ciddaa aad doonto allow, ciddaad doontana waad dullayn. Biyadika, gacantaada ayaa alkhayru, khayrku allow ahaaday. Allow khayrkuna gacantaada ku jiraa. Innaka adiga allow calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, waad kartaa. Kii kale allow taa adugu. Tanna waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta waa maalik, waa Allaha boqorka ee milkiya mulki oo dhan isaga iska leh, mulki oo dhan Ilaahay jala wacala waa isaga leh. Qul waxaad tidhaa: Allaahuma allow, maalika almulki, boqortooyada mulki kii lahaayo, tu'ti lmulka, boqortooyada waad siin, man tashaau, ciddaad doonto. Allow ciddaad doonto ayaad boqortooyo siin ood xil u dhiibi. Wa tanzicu lmulka, boqortooyada alla waad ka siibi, minman tashaau, ciddaa aad doonto. Wa tucizu, alla waad cizayn, man tashaau, ciddaa aad doonto. Wa tudillu, alla waad dullayn ood waxa weye dulli ayaad saari, man tashaau, ciddaad doonto. Biyadika alkhayru, biyadika gacantaada allow ahaada alkhayru khayrka, biyadika gacantaada alkhayru ayaa allow khayrku ahaaday oo gacantaada allow ku jiraa. Innaka adiga calaa kulli shayin, wax walba allow qadiiru, waad kartaa alla wax walba, kii kale waa adiga. Marka waxaad ogaataa mulki Ilahay baa bixiya, cidda uu doono alla ka qaadaa, cidda uu doono Rabbi cizeeyaa, cidda uu doono Ilahay dulleeyaa. Wax walba Ilahay jalla wacala gacant khayr o dhan gacanta alla ku haya, khayr oo dhanna Rabbi isagaa maamula, waana Allah wax walba awoodda u leh. Tuuliju alla waad gelidaa alleyla, habeenka, fi nahaari, maalinkaad gelidaa, oo wa tuuliju nahaara, maalinkana waad gelidaa, fi leyli, habeenka dhexdii, oo wa tukhriju alla waad soo saartaa alxaya, noolaha, min almayiti, midka dhinta ka soo saartaa, waxa weye midka noolna. Wa tukhriju alla waad saartaa alxaya, midka nool, min almayiti, midka dhintay ada allow ka soo saara, oo wa tukhriju lmayita, midka dhinta waad ka soo saartaa, min alxayi, noole. Wa tarsuqu alla waad irsaaqdaa, man tashaau, ciddaa doontana, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Midkaad doontana allow waxaad irsaaqdaa xisaab la'aan. Habeenka maalinka allow adaa geliya, maalinkana habeenka dhex geliya. Ilan habeenka iyo maalinka waa isdhex galaane, marna maalinka ayaa habeenka xaggiisa u badanaya, maalinkiibaa yaraanaya, habeenkiibaa badanaya. Marna habeenkiibaa badanaya, maalinkiibaa yaraanaya. Midka sidaa isku dhex gelinayana waa Allah subxaana wa tacaala. Allah waxa weeyaan wa tukhriju lxaya, noolahaad ka soo saartaa, min almayiti, midka dhintay. Noolaha ayaad rabba waxaad ka soo bixidaa midka dhintay, sida waxa weeyaan ukuntoo kale, amase mu'minka iyo kaafirka. Mu'minku waa mid nool, kaafirkuna waa mid dhintay. Haba noolaada nolol waxa weeyaan loo jeedee, laakiin dhab ahaan mu'minku waa nool yahay, kaafirkuna waa dhintay. Maxaa yeele meesha laga dhinta waa qalbiga. Qalbiga Ilahay uu ka caabudaya, waa nool yahay. Marka midkan mu'minka ah ayaa waxaa dhalaya aabbihii noqonaya mid gaal ah. Allo waxa weeyaan wa tukhriju alxaya min almayiti, meyd baa ka soo bixida. Wa tukhriju lmayita, meydkana waxaad ka soo saartaa, min alxayi, mid nool. Meydkana waa sidii hadda gaalkii oo kale waxu dhalay mid mu'min dhalaya, amase waxa weye dooradii oo kale waxay dhalaysaa ukun. Dooradii nool ayaa waxay dhalaysaa meyd, ama xabadda raashinka dhulka la geliyo iyadoo meyd ah ayaa waxa ka soo dhex baxaya geed nool, ama geedkii noolaa waxuu dhalaya xabad mir ah oo hadhow wax qalalan. Oo wa tarsuqu alla waad irsaaqdaa, man tashaau, ciddaad doontana, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Qofka aad doontana Ilaah waxaad irsaaqdaa xisaab la'aan. Midaa Ilaahay xoola iska siinaya, xoolaha tabtii lagu tacbi lahaa iyo daalkii loo mari lahaa isoon marin, oo waxa weeye asbaabtii aan ku daalin ayaa gacanta laga saaraya. Midna asbaabtii la imaanayaa, waa daalayaa, shahaadooyin badanoo waxa weye urursanayaa, ilaa PhD ba ururin, haddana dhaqaala ma arkayo. Marka waxa weeye Ilaahu kaa doontana waxaad irsaaqdaa xisaab la'aan. Laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Laa yattakhidi almu'minuuna, mu'miniintu kama yeelanayaan, ma yeelanayaan, alkaafiriina, gaalada, awliyaa'a, sokeeye, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokodooda. Wuxuu Allah jala wacalaa yidhi: Laa yattakhidi almu'minuuna, mu'miniintu kama yeelanayaan, alkaafiriina gaalada, awliyaa'a sokeeye, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokodooda. Mu'miniintoos waxa weeyaan jooga gaalo kama yeelanayaan sokeeyayaal sirta ay la wadaagaan oo ay wax u sheegtaan oo waxa weeyaan ay dhowaystaan kama yeelanayaan. Waman yafcal daalika, midka kaa sameeya ee gaal soo dhowaysta ee mu'miniintii gees isaga riixa, falaysa ma ahaanin min Allaahi xagga Ilaahay fii shayin shay, ay fii diin illaahi weeyaan, diinka Ilaahay waxba kama haysto. Ilaa an tattaquu, inaad baqdaan mooyaane, minhum xaggooda gaalada, tuqaatan baqitaan. Wa yuxadirkum Allahu, Ilaahay waa idin digi, nafsahu naftiisa Alla idin digaya. Wa ilallaahi xagga Ilaahay almasiiru ayaa ma noqoshadu ahaatay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intana yidhi waxa weeyaan mu'miniinta gaalada kama yeelanayaan sokeeyayaal sirta ay la wadaagaan oy danaha u sheegtaan oo ay hoos ula hadlaan oo ay jeclaadaan, kama yeelanayaan mu'miniinta sokodooda. Mu'miniinta iskale inay jeclaadaan oo ay sirta la wadaagaan oo ay mu'min kale sir u sheegtaan, saasaa laga rabaa. Laakiin qofka sidaa sameeya falaysa min Allaahi fii shay, diinka Ilaahay waxba kama haysto. Falaysa ma ahaanin min Allahi xagga Ilaahay fii shayin shay, diinka Alle shay kama ahan, oo waxa weeyaan diinka Alle waxba kagama sugna. Ilaa an tattaquu, inaad baqdaan mooyaane, minhum xaggooda, oo gaaladii waxa baqitaan tuqaatan baqitaan aad xaggooda ka heshaan mooyaane, oo iyagii baqitaan aad ka baqdaan, oo markaa afkan aad uga sheegtaan wax iyaga markaa ay run wax u maleeyaan, laakiin laabtiinna ay ka buuxda iimaan iyo Ilaahay jacaylkiisa. Wa yuxadirkum Allahu, Ilahay waa idin digi, nafsahu naftiisa Rabbi waa idin digayaa. Wa ilallahi xagga Alla waxaa ahaa almasiiru noqoshada, meesha loo laabanayana waa xagga Ilaahay. Qul waxaad tira Nabi Allow, in tukfuu haddaad qaridaan, maa fii suduurikum waxa laabihiinna ku sugan, ow amase tubduuhu aad muujidaan, yaclamuhu Allahu, Ilaahay waa og yahay. Wa yaclamu Alla wuxuu og yahay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Wallaahu Allana calaa kulli shayin wax walba qadiirun waa ki kara. War haddaad istiraahdaan Ilahay idiima oga, Ilahay jalla wacala waa idinla socdaa. Haddaad laabta waxa weeyaan jacayl gaala ugu qaadaan oo waxa weye ama aad u muujisataan wax laabihiinna ku jira iyo waxaad muujinaysaan baa Ilaahay jalla wacala waa og yahay. Rabbi waxba kama qarsoona. Wallaahu Allana yaclamu wuxuu og yahay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Wallahu Allana calaa kulli shayin wax walba qadiirun waa ki kara. Yowma tajidu kullu nafsin, wadkur xusnabi Allow, yowma maalin tajidu ay heli kullu nafsin naf walba maa camilat waxay shaqaysatay ee min khayrin khayr ah muxdaran isagoo lasoo xaadirinayo, iyo wamaa camilat waxay shaqaysato oo min suu'in xumaan ah. Wuxuu Rabbi inta kaga warramaya maalinka aakhiro naf walba waxay shaqaysatay gacanta in laga saarayo. Yowma maalin weeye, wadkur xusnabi Allow, yowma maalin tajidu ay heli kullu nafsin naf walba maa camilat waxay shaqaysatay min khayrin khayr ah muxdaran isagoo lasoo xaadirinayo, iyo wamaa camilat waxay shaqaysato oo min suu'in xumaan ah. Tawaddu way jeclaysan low anna baynahaa inuu ahaado baynkeeda iyo wa baynahu baynkiisa dembiga amadan waxa weeye zaman baciidan fog, inuu iyada iyo dembigeedii ay gashay inuu zaman u dhexeeyo la kala dheereeyo oo waxa weeyaan ay kala fog yihiin. Wa yuxadirkum Allahu, Allah waa idin digi, nafsahu naftiisa u idin digi. Wallaahu Allana ra'uufun way Alla turid badan bilcibaadi addoomanka. Rabbina waa Alla u turid badan addoomanka. Maxaa yeele hadda waa Alla waa noo sii digayaa, Alla waa noo sii digayaa. Weliba Rabbi wuxuu nooga digayaa naftiisa inuuna ciqaabo, inuu Rabbi jalla wacalaa nafsi nooga digayaaho inaan waxa weye xaqa Ilahay nagu leeya garan weyno ee inta la imaan weyno bacdi Ilahina ciqaabo. Marka maalinkaasna ka digtoonaada nafta xumaanta samayda waxay jeclaysanaysaa iyada iyo dembigeedii in la kala dheereeyo oo waxa weeye zaman u dhexeeyo oo aan lakala waxa weye laisku dhoweynin. Qul waxaad tiraa Nabi Allow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii isoo raaca, yuxbibkum Allahu Ilaahay waa idin jeclaan, wayakfir lakum Allah waa idin dhaafi dunuubakum dunuubtiinna, wallaahu Allana kafuurun dhaafo weye raxiimun naxariis badan. War nimankiinaano haddaad leedihiin Ilahay baan jecelnahay, hadda aniga i rumeeya isoo raaca. Ila nimanku waxay ku doodayaan annagu Ilahay baan jecelnahay. Qul waxaad tiraa Nabi Allow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa Ilaahay jecel, fattabicuuni isoo raaca, Yuxbibkum Allahu, Ilahay waa idin jeclaan, wayakfir lakum, alla waa idin dhaafi, dunuubakum, dunuubtiinna. Wallaahu allana kafuurun dhaafo weeye, raxiimun naxariis badan. Qul waxaa tidhaa Nabi Allow, adiicu llaha, Ilaahay adeeca, iyo warasuula, rasuulkana adeeca. Fa in tawallow, haddaad jeesataan ood waxa weeye Rabbina xaqii diidaan oo rasuulka Allah rumayn weydaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada. Ilahay gaalada ma jecla. Waxaad ogaataan Rabbi waxma inku falayo. Waxa weeyaan haddaad Ilaahay rumayn weydaan ood rasuulka Alle waxa weye raaci weydaan, Rabbi Ilaahay gaala ma jecla, waxma inku falayo. Ina Allaha isdafaa Aadama, ina Allaha Alle isdafaa waa doortay, Aadama, Aadam uu doortay, iyo wa Nuuxa, Nuuxna waa doortay, iyo wa aala Ibraahiima, Ibraahim ahalkiisiina Alla waa doortay, iyo wa aala Cimraana, Cimraan ahalkiisii, cala alcaalamiina, uunka Alla ka doortay, uunka korkiisa, makhluuqaad korkooda ayaa Ilaahay ka doortay. Intana waxaa laga gelayaa qiso oo waxa weeye ku saabsan inta nala soo waxa dhanaandhiriyo qiso ku saabsan Maryama ayaa nala soo bilaabaya meesheedii ka bilaabatay. Marka ina Allaha asdafaa, Ilaahay waa doortay, Aadama, Aadam, iyo wa Nuuxa, Nuux, iyo wa aala Ibraahiima, aala Ibraahim Ilahay waa doortay, iyo wa aala Cimraana, Cimraan ahalkiisii. Cimraanka waxa weeyaan waa Maryamo aabaheed, ama Cimraankii Nabiyullaahi Muuse ka soo jeeda ma ahan. Marka waxa weye Ilaahay waa doortay cala alcaalamiina, makhluuqaadka Ilahay ka doortay, makhluuqaadka ayaa Ilaahay ka doortay. Duriyatan, xaale ay yihiin owlaad, bacduhaa barkood, min bacdi bar kale ka ahaaday, owlaad isdhashay iyagoo ah. Wallaahu allana samiicun, alla maqal badan weeyaanoo caliimun ogaal badan. Id qaalat imra'atu Cimraana, wadkur xusnabi Allow, id waqti qaalat imra'atu Cimraana ay tiri Cimraan xaaskiisii, rabbi, rabbigeeyow, innii anigu nadartu laka, waxaan kuu nadray, maa fii badnii, calooshayda waxa ku jira, Alla waxa makaankayga ku jira ayaan kuu nadray, muxararan, mid la xoreeyey xaaluu yahay, oo waxa weeye Alla adi lagu xoreeyey ee fataqabbal minii, Allow iga aqbal, innaka adiga Allow anta adiga assamiicu waxaa tahay maqal badane, alcaliimu ogaal badan. Haweenaydii ou qabay Cimraan markay uur qaaday, haweeneyda waxaa la odhan jira waxa waxana, markay uur qaaday ayaa waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nadartay caloosheeda ubadka ku jira inay isaga waxa weeyaan hu xoraydo, inuu yahay mid la xoreeyayo Ilaahay beytkiisa ka khidmaynaya, Baytalmaqdis inuu noqdo mid ka khidmeeya ee ka adeega inuu noqdo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiri, Ilaahu iga aqbal, oo Ilaahayow ubadka caloosheeda ku jira adaan kuu gooyayo, kitaabkaaga unbuu ugu adeegaya, wuxuu ka khidmaynaya masaajidka. Falamaa wadacathaa, markay dhasha naftii, qaalad waxay tidhi haweenaydii, rabbi, rabbiyow, innii anugu wadactuhaa, waan dejiyey naftii, unthaa, xaala ay tahay dhadig, wallaahu allana aclamu, wax u ogaa, bimaa wadacad, waxay dejiday. Ilaahayna waa og yahay waxay dejiday. Wallaahu allana aclamu, waa og yahay, bimaa wadacad, waxay dejiday. Walayse dakaru, labkuna ma ahan, kal unthaa, dhadigoo kale, labkuna lamid ma ahan dhadigta. Wa innii samaytuhaa, waxaan ku magacaabay gabadhan Maryama, Maryama addoontii Alleh. Wa innii uciiduhaa, waxaan magan gelin, bika adiga Allow iyo wa duriyatahaa, awlaaddeeda, min ashaydaani, shaydaankan kaa magan gelin, shaydaanka alrajiimi waxa la fogeeyey. Marka ubadkii ay dhashayo ay dhashay gabar ayaa waxay ogaatay inay waxa way dhashay waxa way gabar, ayaduna waxay xoogaa waxa way jeclaysatay, jeclayd inay wiil dhasho. Marka maadaama ay meeshii gabar timid ayay tiri, Ilaah waxaan dhalay gabar. Jumlada marka waa soo dhex gashay. Ilahay jala wacala wuxuu yidhi, wallahu allana aclamu, waa og yahay, bimaa wadacad, waxay dejiday. Ilaahayna waaba garanayaaho, isagaa meesha ku abuurayba. Marka walaysa dakaru, labkuna ma ahan, kal unta, dhadig oo kale. Waxa weeye wiilkuna sida gabadha oo kale ma ahano, waxa weeye gabadhuna sida wiilka kale ma ahan. Sida wiilku masaajid uga shaqayn karo, gabadha waxa uguma shaqayn karto, ilaa gabadhi waxaa ku dhacaya xaydaa ku dhacaya, way nifaasi, tabar kuma dhamma wiilkii, wax awood kuma dhamma. Marka waxa weeyaan walaysa dakaru, labkuna ma ahan, kal untaa, dhadig oo kale. Waxay tiri marka, wa innii samaytuhaa, waxaan ku magacaaba Maryama, Maryama, Alla waxaan u bixiya Maryama. Wa innii uciiduhaa bika, Alla waxaan kaa magan geliyey. Wa innii aniguna uciiduhaa, Alla waa ku magan geliyey, bika adiga, gabadhaasna Allow adaan ku magan geliyey, iyo wa duriyatahaa, awlaaddeeda waxay dhali doonto Allow adaan ku magan geliyey.
Iyo wa duriyataha, awlaaddeeda, waa faraca dambe oo ka soo beermi doona. Min ashaydaani, shaydaanka Allow kaa magan geliyey, alrajiimi, la fogeeyey, shaydaanka la dheereeyey aan Allow kaa magan geliyey. Fataqabalahaa, waa aqbalay Maryama, rabbuhaa, rabbigeed, biqabuulin, aqbalaad, xasanin, wanaagsan. Wa ambatahaa, waa barbaariyey, nabaatan, barbaarin, xasanan, wanaagsan. Wa kafalahaa, wuxuu Rabbi kafaalaysiiyey ee uu Rabbi u dhiibay Zakariya, Zakariye. Kullamaa, mar walbo, dakhala calayhaa, u soo galo, Zakariya, Zakariye, mar walbou gabadha u soo galo, isaa kafaalo qaaday. Waxa weeye masaajidka wuxuu ka mid ahaa waxa weeye kuwa gacanta ku haya, wuxuuna ahaa nebi Alleh. Gabadhii markii masaajidkii ay keentay ayaa guddigii waxay dhaheen mid walba anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Way qalimo tuurteen, way qora tuurteen. Qoragii wuxuu ugu soo baxay Zakariya. Zakariya gabadhii qaaday oo kafaalo qaaday oo koriyey. Marka kullamaa, mar walboo, dakhala u soo galo, calayhaa, korkeeda, Zakariya, Zakariya, almixraaba, qolka ay ku cibaadaysanayso. Mixraabka waxa la masaajidka meesha yarta ah ama qolka meesha yar qof ku cibaadaysto. Almixraaba, mixraabka qolka yar weeyaane. Wajada cindahaa, agteeda wuxuu ka heli, risqan, irsaaqad. Mar walba u soo galo agteeda risqiga iska yaallaba, waxaa yaalla raashiin oo xilligan aan soo go'in. Qaala, wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamoy, annaa laki haada, intuu kaga ahaaday kan, intuu kaga yimid? Ila raashiinka marka ag yaalla waa raashiin wakhtigan aanan soo go'in oo aaggaanba aan laga helin. Marka waa la yaabay. Qaalat, waxay tiri: huwa isaga min cindi illaahi, Alla agtiisuu ka ahaaday. Ina Allaha, Allana, yarsuqu, waa irsaaqaa, man yashaau, ciddou doono, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Ilaahayna ciddou doono xisaab la'aan ayuu irsaaqaa. Mirihii ag yaalla waa midhaha markay joogto jiidaalna mirihii xagaagaa soo baxaya ag yaalla, markay joogto xagaana mirihii jidaalka la cuni jira ag yaalla. Marka wuxuu yidhi: Maryamoy, xagow kaaga yimid? Iyadana waxay tiri: Ila agtuu iga yimidoo Ilaahayna ciddou doono xisaab la'aanu irsaaqaa. Jiilaal iyo xagaa iyo Alla uma fiiriyo, xilligaas waxaan la helayn ba Alla u keenaya ilane. Marka waxay tiri ayadoo asbaabtii aan meesha oolin ayaa Rabbi qofka irsaaqaa, ayuu Alla irsaaqaa. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu. Hunaalika, halkaas, halkaas markay wax warka u marsiin, hunaalika, halkaas waqtiga, dacaa, waa baryay, Zakariya, Zakariya, rabbahu, rabbigiis. Markay tiri in Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab, isagiiba waxa weeyaan maadaama uusan markaas awlaad haysan oo uuna duqoobay, islaamtiisuna ay tahay mid aan dhalin oo aan dhalaynin, oo ay tahay waxa weeyaan ma dhasho. Hunaalika, halkaa marka, dacaa, wuxuu baryay, Zakariya, Zakariya, rabbahu, rabbigiisu baryay. Maadaama hadda xisaab la'aanba ay tiri Ilaahay baa i siiyey, isagii waxaa ku soo dhacay markiiba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad siin karo isagoo da'dan ku jira, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo sababkii aan lahayn inuu Rabbina awlaad bixin karo. Hunaalika, marka halkaa, dacaa Zakariya, Zakariya wuxuu baryay, rabbahu, rabbigiis. Qaala, wuxuu yidhi: rabbi, rabbigeeyow, Rabbiyow, habli, ii hibey, min ladunka, agtaada, duriyatan, awlaad, dayibatan, wanaagsan. Innaka, adiga Allow, samiicu ducaa'i, ducada mid maqla Allow tahay. Allow ducada waa ajiibtaahe, Allow awlaad fiican isii. Ilaahu isii awlaad ma dhihine, wuxuu yidhi: Allow awlaad fiican isii. Marka maadaama uu arka meeshaan raashiin iska yimid oo waqtigiisii xitaa aan la joogin, ee ay tiri Ilaah ciddou doono xisaab laan u irsaaqaa, isaguna halkaasoo waxuu Ilaahay ka baryey oo Ilaahay weydiistay inuu awlaad ku irsaaqo. Fanaadadhu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa u naadisay Zakariya, walxaal huwa isagu qaa'imun ou yahay mid taagan, yusallii, ou tukanaya, fi lmixraabi, qolkii mixraabka dhexdiisa, qolkii cibaadadaasoo ku dhex jira ayaa malaa'igtu u naadiday. Waxay dhaheen: ana Allaha alle yubashiruka, wuxuu kuugu bishaarayn, biyaxyaa, Yaxye, Yaxya Ilaahay kuugu bishaaraynaya, musadiqan, xaale uu yahay mid rumayn, bikelimatin, kelimo oo min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaatay, isagoo weliba kelima xagga Ilaahay ka timid rumaynaya, oo Nebi Ciise ka markhaati kacaya inuu nebi Ilaah yahay, iyo wa sayidan, xaale uu yahay sayid, hogaamiye isagoo ah, iyo wa xusuuran, xaale uu yahay mid la shiray oo xumaan laga celiyey, iyo wa nebiya, nebi xaale uu yahay.
Isagoo ah oo waxa weeyaan min asaalixiina, kuwa suusuuban ka mid ah ayaa Ilaahay jalla wacala kugu deeqay. Saasaa la yidhi, kaasaa Ilahay kugu bishaaraynaya. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigeeyow, annaa yakuunu lii, sow iigu ahaan, annaa yakuunu, sow iigu ahaan, lii aniga, qulaamun wiil, waqad balaqanii, isoo i gaaray, alkibaru weyni, isagoo weyni itaabtay oon duqoobay, seen u dhalayaa? Wamra'atii, xaaskayguna, caaqirun ay tahay ma dhasho, midaan waxba dhalin. Allow seen waxa wey ku dhalayaa? Marka isagoo hadda ma diidana inuu Ilaahay kale, yacnii waxuu rabaa inuu ogaado sida iyo meesha, ma isagaa la yaraynayaa, ma islaantaa loo hagaajin, ma dibaa dhallinyaro waxa weye looga dhigayaa. Waxuu rabaa inuu qaabka ogaado. Amaa isagu ma diidana amarka Ilaahay, mid ka hor imaanaya ma ahano, ilaa waa nebi Alle. Qaala wuxuu yidhi markaa Alle, ama qaala malaguu celiye, kadaalika, ay alamru kadaalika, arrinku waa sidaas, arrinka waaba go-an yahay, waa sidaas. Allaahu Allana yafcalu waa sameeyaa maa yashaau wuxuu doono. Allaahu Allana yafcalu waa sameeyaa maa yashaau wuxuu doono. Qaala wuxuu yidhi marka: Rabbi, rabbigeeyow, ijcal lii ii yeel aayatan, calaamad, calaamadan ku garto inay islaanta ur ii yeelatay, Allow ii yeel. Qaala Alla wuxuu yidhi: Aayatuka, calaamadaada, allaa tukallima annaasa, dadka waa inaadan la hadlin, halaathata ayaamin, 3 maalin. Allaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin weeye, halaathata ayaamin, 3 maalin, ilaa ramsan, ishaaro mooyaane, ishaaritaan ma ahani. Calaamadaada waa inaad 3 maalin dadka la hadlin. Adoo caafimaad qaba ayaa dadka hadalku kaa soo baxayno, dadka hadal aadan u furaynin ilaa ishaaritaan mooyaane. Ee wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, kahiiran, in badan, oo wasabbix, tasbiixso, bilcashiyi, galabkii, iyo wal ibkaari, aroortiiba. Iyada waxa weeyaan tasbiixda iyo adkaartu way kuu furan yihiine, galab iyo subaxba Ilaahay xus. Amaa marka dadka la joogo 3 maalin waxaad ogaan hadalka inuu kugu dhego. Markaad aragto marka haddii ayaddii waad haysataa. Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu, intana waxaa laga gelaya qisadii Maryama. Wadkur xusnabi Allow id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay tiri, yaa Maryamu, Maryama, ina Allaha Alle isdafaaki, waa ku doortay, Ilaahay baa ku doortay, wadaharaki, Ilaahay baa ku dahiray, wasdafaaki, Alla waa ku doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina, makhluuqaadka dumarkoodii korkoodii ayaa Ilaahay kaa doortay. Ee yaa Maryamu, Maryamay, Maryamay, uqnutii, addeec, lirabbiki, Rabbiga addeec, oo wasjudii, u sujuud, warkacii, u rukuuc, maca araakiciina, kuwa rukuucaya micigooda, kuwa tukanaya micigooda la tuko, oo Ilaahay subxaanah wa tacaala caabud, maadaama Ilaahay ku doortay. Haweenka marka zamankaas haweenkii jiray iyada Ilaahay jala wacalaa ka doortay, oo waa haweenta midda ugu waxa wanaagga badan waqtigaas waxa haweenka joogay. Marka daalika min anbaa'i alghaybi, daalika arrinka oo laga soo warramayo Maryamo iyo ciddii loo dhiiba iyo laga soo warramayo, daalika arrinka min anbaa'i alghaybi, waxyaabaha maqan akhbaartoodii weeyaan, oo nuuxiihi aanu waxyoonayno, ilayka, xaggaaga. Wamaa kunta, adna ma aadan ahayn, ladayhim, agtooda, id waqti yulquuna, ay ridayeen, aqlaamahum, qalimadooda, ayuhum, kooda, yakfulu kafaala, yakfulu Maryama, Maryamo kafaalo qaadaya. Markay arrinkaas waxa weeyaan ay isu haysteen ma aadan la joogin. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, ladayhim, agtooda, id yakhtasimuuna, markay doodayeen. Markay doodayeenna adigu lama joogin, ay ku doodayeen qalimada tuurashadeeda iyo cidda kafaalo qaadayda, markay ku doodayeen adigu lama joogin. Marka arrinkaas wuxuu ka markhaati kacayaa inaad tahay nebi Alleh. Daalika arrinkaa min anbaa'i alghaybi, waxa weeyaan waa waxyaabaha maqaan akhbaartoodii, nuuxiihi ilayka, aan ku waxyoonayno. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, ladayhim, agtooda, ma aadan la joogin, id waqti yulquuna, ay ridayeen, aqlaamahum, qalimadooda, ayuhum, kooda, yakfulu, kafaalo qaadaya, Maryama, Maryama, ayuhum, kooda, yakfulu Maryama, Maryamo kafaalo qaadaya. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, ladayhim, agtooda, id waqti yakhtasimuuna, ay doodayeen. Marka casharka intaasaan kusoo gaabinaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta.